Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaadaha. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Isniin, 17-da bisha saddexaad ee Maaj, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago sharciga uu Trump adeegsaday si uu u masaafuriyo dadka soo galootiga sharci la'aanta, gaar ahaan kuwa gangiska ah ee wadanka dhibaatada ku hayo oo muran dhaliyey. Sharcigaasi muxuu yahay? Mase laga yaabaa haddii uu u dhaqan galo in dhammaan dadka wadanka sharci darada kusoo galay uu u adeegsado sharcigaasi? Arrintaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago, oo weliba dadkii ugu horreeyey lagu masaafuriyey. Trump waxaan ogeyn xilligii ololaha doorashada uu ku jiray in uu dhowr jeer yiri: "Waxaan isticmaalayaa sharciga la yidhaahdo Alien Enemy Act oo la sameeyey 1798-dii, islamarkaana waxa aan ku masaafurinayaa dadka soo galootiga sharci darada ah." Sharcigaasi horta muxuu yahay? Dadkan ugu horreeyey oo Sabtidii lagu masaafuriyeyna maxay yihiin, iyadoo weliba garsoorana uu ka hor yimid? Waxaa sharcigan Alien Enemy Act uu yahay sharci loogu talagalay wadanka Maraykanka haddii uu dagaal ku jiro in la adeegsado, amaba wadan ajnabi ah haddii uu dagaal kusoo qaadooba dagaalku uu socdo, in sharcigan madaxweynuhu awood uu u leeyahay inuu adeegsado. Sidoo kalena haddii wadan uu u soo hanjabo Maraykanka, uu yidhaahdo "Waan idinsoo weeraraynaa," madaxweynuhu wuu adeegsan karaa. Laakiin Trump hadda waxa uu ku adkaysanayaa inuu awood u leeyahay in uu sharcigan adeegsado. Sabtidii ayuu sharcigan sheegay Trump in uu adeegsaday. Markaasi kadibna saddex diyaaradood oo ay saaran yihiin 137 dad wadanka Venezuela u dhashay oo kooxaha gangiska oo Tren de Aragua oo TDA loo soo gaabiyo oo gangiska ayuu noqday dadkii ugu horreeyey uu ku masaafuriyo. Diyaaradahaasi markii ay baxeen oo hawada ay kusii jiraan ayaa garsoore federaal ah oo la yidhaahdo James Boasberg amar uu soo saaray si kumeel gaara. Waxauu yidhi waa in la joojiyaa masaafurinta sharcigaasi loo adeegsanayo, waxaana loogu talagalay, ayuu yidhi, sharcigaasi xilliga dagaal uu Maraykanku uu ku jiro. Marka si kumeel gaar ah ayuu waxa uu yidhi masaafurinta lagu sameynayo qof kasta oo aan Maraykanka u dhalan oo xabsi ku jira ama sidoo kalena removal in wadanka laga saaro wajahaya, iyadoo sharcigaasi loo adeegsanayo, ugu yaraan muddo 14 maalmooda wadanka lagama masaafuri karo. Marka diyaaradahaasi hawada ayay kusii jireen marka garsooraha amarkan uu soo saaray. Garsooruhu waxa uu amar ku bixiyey haddii ay jirto diyaarad hadda fadhiso oo duuli rabta, kuwa hawada ku jirana in la soo celiyo, kuwii kici lahaana la joojiyo. Laakiin maamulka Trump waa ay iska dhiga tireen oo waxay yidhahdeen diyaaradahaasi already waa ay baxeen, hawada Maraykankana waa ay ka baxeen, mana soo celinayno. Garsoorihii amarkiisii wayba ka hor imaadeenba. Marka saddexdii diyaarood oo kooxaha gangiska ee wadanka Venezuela ka yimid, sida maamulka Trump uu sheegayo, oo Tren de Aragua, maadaama Trump uu kooxahaasi u aqoonsaday kooxaha argagixisa inay yihiin dhammaanba gangiska iyo burcadda iyo kooxaha hubka ka ganacsada, kuwa daroogada ka ganacsada, dhammaantoodba ururo ajnabi ah oo argagixiso ayuu u aqoonsaday. Wareegtooyinka uu saxiixay Trump markii uu xilka la wareegay ayay ku jireen. Marka waxay yidhahdeen diyaaradahaasi hawada ayay kusii jiraan, hawada Maraykankana waa ay ka baxeen, hawada caalamiga ayay ku jiraan, mana soo celinayn. Haddaba diyaaradahaasi marka waxaa laga dejiyey wadanka El Salvador. Sidoo kale madaxweynaha wadankaasi Nayib Bukele ayaa bartiisa X waxa uu kusoo qoray "Oops, too late." Macnaha waa la soo daaha. Garsooraha wuxuu leeyahay amarkan waad la soo daahday. Waxaan ognahay bishii February wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio iyo madaxweynaha wadankaasi Nayib Bukele inay heshiis soo wada galeen oo ah inay aqbalayaan maxaabiistaasi dadka Maraykanka uu soo masaafurinaya, gaar ahaan kuwa gangiska ah. Xabsi weyn oo waxaa la yirahdo Supermax la yirahdo oo 4 sano ka hor madaxweynaha wadankaasi uu sameeyey oo kooxihii gaangiskii wadankaasi uu dhammaanba uu ku xiray. Marka waxa ay El Salvador ogolaatay 300 oo kooxahaasi gaangiska in muddo sanada ay xabsigaasi ku hayaan. Maraykankuna $6 milyan ayuu ku siinaya. Waa kuwan maxaabiistii markii la geeyey airportka, saddexda diyaarad oo fadhiso aad arkaysaan. Markaasi kadib gawaari fara badan ayaa gelbisay, xabsiga ayaa la geeyey. Markii xabsiga la geeyey, waa tan iyadoo saf la geliyey, madaxa laga xiray, dhar cadna loo geliyey oo weliba silsilado gacmaha, xabadka ilaa lugaha looga xiray.
Marka sidaasi ayaa lagu geeyey xabsiga. Marka arrintan waxa ay dhalisay sababta Maraykanku uu sharcigan Trump uu u adeegsanayo. Trump waxa uu leeyahay hadda Venezuela dagaal kulama jira Maraykanka, laakiin Trump waxa uu leeyahay waxaa weerar nagu soo qaaday kooxa gangisa oo maamulkii Biden uu wadanka u ogolaaday. Sidaasi darteed waa inaan wadanka ka sifaynaa kooxahaasi gangiska oo duulaanka nagu soo qaaday. Waa sida Trump uu hadalkiisa u dhigayo. Marka sharcigan hadda ka hor taariikhda Maraykanka oo 250 jirsanaya sanadkan ayaa saddex jeer oo keliya ayaa la isticmaalay: dagaalkii 1812-kii iyo sidoo kalena dagaalkii koowaad ee adduunka iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Saddexdaasi jeer oo keliya ayaa la isticmaalay. Xilligii ugu dambeysay oo la isticmaalana waxay ahayd 1942-dii ilaa 46-dii, ilaa iyo 31,000 oo dadkii u dhashay wadamada Jabaan, Jarmalka iyo Itaaliya markii ay Jabaniisku ay duqeeyeen Pearl Harbor 1941-dii. Markaasi ayay ahayd xilligii ugu dambeysay oo la isticmaalo sharcigan. Marka Aqalka Cad waxay yidhaahdeen in kooxahan gangiska oo khatar ku ah, sida haweeneyda afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ay sheegtay, dadkan gangiska ee TDA oo Venezuela ka yimid oo khatar ku ah ammaanka qaranka Maraykanka iyo ammaanka shacabka in la masaafuriyo ma ahan, maxaa yeelay wadanka ayaaba nabad noqonaya. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda waa uu difaacay. Ninka Trump uu u xil saaray arrimaha xadka iyo masaafurinta oo la yidhahdo Tom Homan, isaguna waxa uu yidhi ma ka fikiraya ayuu yidhi waxa uu qareen yidhaahdo. Waxa uuna difaacay diyaaradahan dadkan siday kooxahan gangiska ee wadanka El Salvador la geey. Marka sidoo kalena madaxweynihii Ronald Reagan 1988-dii raaligelin ayuu ka bixiyey sharcigan markii la adeegsaday 1942-dii ilaa 46-dii, waxaana uu sheegay arrintaasi cadaalad darro inay ahayd. Marka hadda Trump marka sharcigan waxa uu leeyahay anigu awood ayaan u leeyahay inaan adeegsado. Waa hadda waa laga horyimid, garsoorahan waa kan ka horyimid, dacwado fara badan ayaa laga gudbiyey. Laakiin sida muuqata Trump marka haddii arrintan ay u dhaqan gasho, waxa uu doonayaa dhammaanba dadka ajnabiga ah ee wadanka sharci darada kusoo galay inuu sharcigan Alien Enemy Act oo 1798-dii inuu adeegsado. Waa suuragal Trump hadda haddii arrintan kooxahan gangiska uu ku tijaabiyo ay u suura gasho, waxa uu doonayaa inuu sidoo kale sii wado oo dhammaan dadka soo galootiga. Marka sharcigan madaxweynuhu markuu adeegsado waxa uu dhigayaa qofka marka la soo xiro isla markiiba iyadoo wadooyinkii sharciga oo garsoore aan la horgeynin oo kiiskiisa uusan dhegaysanin in si degdeg ah lagu masaafurin karo. Wadooyinkii sharciga ee dhinaca immigrationka iyadoon loo marin ayuu dhigayaa sharcigan in si degdeg ah lagu masaafurin karo, in dadkaasi marka lasoo qabto isla markiiba horey diyaarad laga saari karo, horey laga masaafurin karo. Marka haddii madaxweynaha ay u suura gasho, micnaheedu waxay tahay inuu doonayo inuu sharcigan dhammaanba dadka soo galootiga sharci darada uu u isticmaalo. Hadda isagu waxa uu leeyahay kooxaha gangiska, wuxuu yidhi xabsiyadii wadamada kale ayaa lasoo faaruujiyey, dhammaanba dadkii dambiilayaasha ayaa annaga wadankeena loo soo diray, sidaa darteed waxaan doonaynaa inaan inaguna iska nadiifino. Marka arrintaasi ayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay wadanka warbaahinta Maraykanka iyo kuwa caalamkuba ay si weyn uga hadlayeen. Trump maadaama Sabtida iyo Axadda uu fasax ku aado qasrigiisa Mar-a-Lago oo Florida ku yaala, waxaa maanta markii uu soo laabtayna uu difaacay go'aankan oo waxuu yidhi awood ayaan u leeyahay in aan sharcigan adeegsado. Marka wayna arki doonaa maadaama hadda garsoore uu ka hor istaagay, garsoorihii amarkiisii la iska dhiga tiray oo diyaaradihii hawada ku jiray la soo celin waayey oo safarkoodii ay sii wateen oo wadanka El Salvador la geeyey, ma diyaarado kale ayaa jiri doona oo maamulkan isagoo sharcigan adeegsanaya uu dadkaasi ku masaafurin doonaa? Walow wasaaradda cadaaladdu ay leedahay garsooraha amarkiisa racfaan ayaan ka qaadanayna, alreadyna ayba ka qaateen, maadaama wasaaradda cadaaladdu ay tahay tan difaacaysa waxyaabaha dowladda federaalku ay samayso. Waxyaabaha kale ee soo kordha waan idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.